Beri oo ah Khamiista 29-ka bisha shanaad 2025-ka waxaa jira tartan sport oo ay ka qayb galaan cayaartoyda adduunka. Haddaba tartankaasi ayaa waxaa ka qayb gali doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma. Dhalinyarta ka qayb galaysa ciyaartaas ayaa waxay codsadeen ay baaq u dirayaan dadka degan Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, in ay ka soo qayb galaan ayna garab joogsadaan cayaartoyda Soomaaliyeed oo beri ku cayaaraysa magaalada Roma.
Magacayga waa Maxamed Saacid Cilmi. Waxaan ku noolahay waddanka Talyaaniga, khaasatan caasimadda Roma. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno koob jaaliyadeed oo waddamada caalamka ka qayb galayaan. Waxaan nahay dhalinyaro isxilqaamtay oo rabto inay calanka Soomaaliya meel fiican gaarsiiso, oo rabto inay aan horumar aan gaarsiino calankeena Soomaaliya. Inkastoo dadka Soomaalida badankooda ay eedeeyaan waddanka Talyaaniga waddan fiican ma ahan oo kaleete, nolol ma taalo, laakiin waddan aan ku noolnahay waaye oo aan u baahannahay inaan ku baashaalno, oo aan u baahannahay nolol inaan ku samaysano, haddana aan u baahannahay inaan calankeena Soomaaliya aan meel fiican aan gaarsiino. Horta waddankan Talyaaniga waa horta sidii xuduud oo kaleete, qofkii soo gala hore uu sii gudbaa. Dadka ku nool horta waa yar yihiin, laakiin saasay taana uma yaro. Horta Roma waa caasimada dhimeed oo waddanka Talyaaniga, Soomaali badan way ku nooshahay, laakiin waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaalida inay soo garab istaagaan.
Kuley dee dhalinyarta ku nool magaalada Roma ee caasimadda Roma ee Talyaaniga, kuley annaga ahaan waxaa ku dhelina waa magaca Soomaaliyeed. Waxaa waaye nin walba dee magaca Soomaaliya in kor loo qaado lagu talagalay. Magaalada dhalinyar badan oo shacab badan ayaa ku nool. Dadka shacabka waxaa uga baahannahay taageero.